Innagu dadkeenna afkan ku hadla, af Soomaaligan dadka ku hadla, dadka dad ugu liitaan nahay caalamka, runta haddii la sheego. Waxaan nahay ummad aanan korayn, ma korno. Soomaaligu ma koroba, waa makorays. Carruurta soo ma jira mid mid makorays la yidhahdo. Ummad aan korayn ka warrama. Ummad qabiil aan ka korayn, qori aanan ka korayn, qaxooti aanan ka korayn, qaad aanan ka korayn. Afartaasi waa qaafay ka kacan, qaaf, qabiil, qori, qaxooti iyo Soomaalidu waxay tidhaahdaa diinta Ilaahay baa le, qabiilkana ina kaale, diinta ina kaale, ilmahaagana Ilaahay baa iska leh, dhaqaalahaad haysata Ilaahay baa iska leh, xaaskaaga waa addoonta Ilaahay, aduma lihid, adu diintaad leedahay. Dhulkana Ilaahay baa le, soo dhulkay sheegataa mata, dhulkan annakaa labay ka odhanaya, annakaa degnaa, reerkayogaa le dhulkan, ilmahana waa curadkaygii, curadkaygii, aqalkana waa aqalkaygii, gaadhigana waa gaadhigaygii, diintana Ilaahay baa iskale. Sheekh, hadal jilicsan. Labada farxadood ee muslimiintu ay leeyihiin, Ciidulfitr iyo Ciidul Adxa, waa laba farxadood. Maxaa lagu farxaa? Ciidulfitr waxaa lagu farxaa siyaama nahaar iyo qiyaama leylka lasoo dhammaystiray baa habeenka waa ciid marka la yidhahdo Shawaal ee kow waa ciid la yidhahdo, xataa odayadaa farxa. Maxay la farxeen? Acmaasha Ilaahay u soo dhammaystiray bay ku farxeen baa la yidhi. Ciidul Adxana maxaa lagu farxaa? Shareecadda islaamka maalinta loo dhammaystiray ummadda. Muslimka farxaddiisu waa diin weeyaan. Marka diinta ina kaale, diintii inaku aan lahayn baa dadku maanta hangool iskaga hayaan. Hangool waan tukaday, maxaa kaloo ii sheegay buu odhan. Fartaas waa qayb ka mida qofka jidhkiisii, laakiin qofkii oo dhan maaha. Salaaddu waa qayb ka mida diintii weeyaan, laakiin diintii oo dhan maaha salaaddu. Zakadu waa qayb ka mida shareecaddii, laakiin shareecaddii oo dhan maaha. Soonku waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Xajkiiyo cimradu waa qayb ka mida diintii, laakiin diintii oo dhan maaha. Diintan Ilaahay markuu ka warramaya noloshooduu ku dhammaystiray nolosha saxaabada. Maalinta aayadda ay soo degayso oo anigii ka soo hadlee, xataa qur-aanku ma meel laguma kulmin bay ahayd, laakiin noloshoodaa qur-aan ahayd. Ku salliya rasuulka. Noloshooda dhan baa ahayd maaragtaane qur'aan. Qur'aan. Noloshooda ahayd qur'aan. Xakam binu Mutalib nin la odhan jiray, hataa ninkaasi saxaabi maaha, taabici buu ahaa. Madiinat almunawar uu deganaa, uu ka tegey, wuxuu tegey magaalo la yidhahdo Xums, waxay ku taalla Syria. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, dadka xujaydu markay yimaadaan Maka iyo Madiina uu wareysan jiray. Ree markaa Xums buu Cumar markaa waraystay, bal warrama, see tihiin, ma fiican tihiin? Waan fiicannahay. Waxay yidhahdeen ree Xums, markii hore dad fuqaraayoo saboolaan ahayn, laakiin ninka Xakam bin Mutalib intuu noo yimiday akhniyaa baan noqonay, akhniyaa, waan dharegnayna, waan dharegnay. Cumar baa ku yidhi, war Xakam bin Mutalibku kumu ahaa? Markaasaa lagu yidhi, waa ninkii hebel hebele faqiirka ahaayee masaajidka dhinaca ku tukan jiray. Markaa baa lagu yidhi, war ninka inii yimiday nin maalqabeena ma ahayn, faqiir buu ahaa oo fuqarada magaalada Madiina iyuu ka mid ahaa. Sidee buu markaa aad ku noqoteen imaadka uu ni yimiday maalqabeenno? Waxay yidhahdeen lacag noolama iman, laakiin saaxibu almadiina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Noloshii Nebi Maxamed buu nabaru noola yimid ay yidhahdeen. Noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu na baray bay yidhahdeen, noola yimid. Maanta muslimiin badan baa dalkeenna ka baxday oo dhulkaa gaalada u qaxday. Way hijroodeen odhan mayna, way qaxeen, waa qaxooti. Lafdulhijra waxaa iska leh diintaa iska leh hijrada. Hijra waa laaji'iin, qaxooti bay noqdeen, qaxooti. Dhulkoogii iyo markay aamini waayeen ayay yidhahdeen dadkaasaa Ilaahay wax siiyey, bal waxaa la siiyey waxaan la soconno. Waa dhaweytoon Yurub joogay ayaa kuwa Soomaaliya Sweden jooga baan ku idhi, halka inaku maanta aan joogno hadday gaaladani ay joogi lahayd Soomaaliya ma ku soo dhoweyn lahaydeen baan ku idhi. Markaan arkay magaalooyin dhan oo masaajidda ka dhisan aad yaabayso oo dadku ay camireen, ayaan habeen ku idhi markaa meel masaajid aan kula hadlayay, halka inaku aan ku soo qaxnay innagoo dhasheennii afka ku wadana aan la imanay dhulkan ee cidna aynan dhibaato inoo geysanayn, ee habeenkii saacaddaa doonta dariiq walba nabadgelyo aad ku marayso, halkaa maanta inaku aan joogno hadday ayaku ay joogi lahaayeen oo ay dalkeennii ku soo qaxi lahaayeen sideed u qaban lahaydeen baan ku idhi. Hadda bal u fiirso, mid baa yidhi waan layn lahayn buu yidhi annaku hadday noo yimaadaan. Waa run ayaan ku yidhi, waa run, run buu sheegay ninkaas, waayo innakiibaa isbixini weynay, marka magaal caddaan aan bixinaynaa. Marka mid baa berigii jabhadda ogaadee ku dhulka ay ka dagaalamaysa, yaa oday baa nin gaal uu qabtay ul buu la dhacay baa la yidhi, mid xabashi ah si xun buu ula dhacay. Marka uu daalay, mid kale mid baa arkoo ku yidhi intaa aad dilkiisa aad ku dhimanaysaa jannadii kaaga hadhee garaac buu ka yidhi. Ma fahamta? Intaa aad ku dhimanaysid baaba jannadii kaa xigtee si fiican u garaac buu ku dul dhiman, yani saad u garaacaysa ku dul dhiman, naftu ha kaaga baxdo. Innaku dadkeennii way baxeen maanta, meelo badan baan adduunka ay Soomaalida aan ugu tagno ku arkay, laakiin iyaka inta la bedelay baa ka badan inta iyaku wax bedeleen. Afartan soo noqotay waa afartii Ilaahay u naxariistay, 99% way hadhay ogaada. 2009kii baan tegey Suudan, 25,000 baa lagu sheegayay maalintaas inay ahaayeen Soomaalida ku nool. 25,000. Sanadkii dhaweytaan idhi war imisaa ku joogtaan Sweden? Waxay 250,000 baan maraynaa bay yidhahdeen. 250,000. 15 sano ka hor waxay ahaayeen 25,000, maantana 250,000. Magaalo yar baan tegey, 7,000 baa ku nool, tan kale 5,000 baa ku nool. Ayakii baa la bedelay maanta muslimkii. Laanna muslimka adduunka maanta ku nool muslim risaalad xambaarsan maaha, waa muslim ka fikiraya sideen aniguna nolol fiican u helaa, ciyaalka nolol fiican u helaan. Waxaan u malaynaa nolosha fiicanna inay ku jirto maadadoo inoo badata. Waxaan garan weynaa nolosha fiican inay ku jirto Ilaahay oon u dhowaano, cilaaqo fiican la yeelano Ilaahay. Muslimku markuu risaalad xambaarsan yahay waxbuu bedelaa, laakiin markuu ka fikirayo uun calooshaa buuxi oo ciyaalkaagana dhargi, isagaa markaa in la bedelo halis u yahay. Markaas hal nin ayaa tegey Xums, reer Xums waxay ka markhaati kaceen nolosha ninka uu noola yimiday baana Ilaahay nagu bedelay bay ku leeyihiin. Waacid buu ahaa bale, weliba nin waacida buu ahaa, dadka wacdin jiray. Akhniyadii buu la hadlay, iimaaniyaadkuu kala hadlay, aakhiraduu kala hadlay, zakaat almaalkuu kala hadlay, sadaqaduu kala hadlay, Markaasaa xoolahoogii bay qaadeen oo muslimiintii bay ku celiyeen ducafada ahaa. Hal qof oo baahan oo muslima laga waayey waddankii. Madiinat almunawara ayuu nabigeennu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Mar alli markuu nebigu maskiidka fadhiistay lagu soo ururay meeshii uu fadhiistay maskiidka noqon doonta, erayadii u horraysuu yidhi waa kii yidhi Cabdullaahi bnu Salaam, horta wejigiisaan eego, wallaahi wejigan weji nin been sheega maaha baan idhi buu yidhi. Afkiisaan dhegaysto waxaa ka soo baxday, yaa ayuha annaasu dadow, afshu salaama, salaanta dhexdiina faafiya, wa atcimu aطacaama, dadkana cuntada siiyo quudiya, wasilu larxaama, qaraabadii rixibkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli waannaasu niyaam, habeenka dadku markay jeefaanna salaataleylka kaca oo tukada, tadkhulu ljannata bisalaam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannada Rabbigiin nabadqabbaad ku galaysaana buu rasuulku yidhi.